Sida xoolaha u kala wen yihiin ayuu kharashka la gelinayo u kala wen yihiin. Mathalan, nin baa rabo inuu caano ka ganacsado, caano geeloo rabaa inuu ka ganacsado. Waxaa ugu yar markuu shan halaad ama lix halaad oo iibsado, dhulkiina ay daaqi lahaayeen uu sameeyo, raashinkii ay cuni lahaayeen abaabulo, kadib oo ganacsiga u furan yahay. Markii caanaha waxaa suuragal ah ayagoo ugub ah inuu qaato, ka bacdi ay sugaa oo sugo intay ka dhasho, ama ayagoo dhalay inay gato, inuu gato, waana kala lacag wen yihiin, kadibna caanihii ka iibsado. Marka wejiguu u galayo qofkay ku xiran tahay iyo jeebkiisa. Secondly, aniga tale waxaan ku soo jeedinayaa, haddiiba ganacsi la rabo in la galo, waxaa ugu fudud in shinnida laga ganacsado, waxaa ku xiga digaagga. Marka shinnida iyo digaagga u baahan ganacsi in la geliyo si yaroo khafiif ah, lacagtana waktigii lacagta kaa gasha wakti yar ay ku soo celinayaan markii la barbar dhiga geela. Geela neefkii irmaan oo gadid, caanihiisa ina iibisidaa rabtaa, asagana raashinka u cunay ina siiso, biyuhu cabanay ina iibsataa la rabaa. Marka lacag culus waayo oo adag. Waxaa ka fudud inuu shinnida qofka geliyo qarash fudud waayo. Marka waxay ku xiran tahay qofka dooqiisa, dhadhankuu rabo ay ku xiran tahay. Looda sidoo kale waaye, hilib iyo caano waaye. Ariga sidoo kale waaye, hilib iyo caano waaye. Digaagga ukun iyo hilib waaye. Shinnida malabaa laga rabaa, ganacsigeeda waa malab. Marka aniga waxaan aaminsanahay ninkii shinni galaya inuu galo, ninkii oo digaag abuuranayana inuu samaysto. Laakiin lo iyo geel waa adag tahay, lacag weynay u baahan yihiin. Arigana waa fudud yahay, wax soo celin waktiga wuxuu soo celinayan waa yar yahay. Mathalan, annaga waxaan ku xisaabtanaa haddii xoolaha dadka dhaqdanahay, waxaan ku xisaabtanaa neefka waktigii uu dhalmo bilaabayo, dhalmadiisa kadib ayaa macaash ka helnaa. Marka geela haddii la yidhaha waktigu production soo saaraya hala sugo, soo ugubeen la gado, waxay u baahan tahay wakti dheer. Marka waxaa lagu fikiraa lacagta aad gelisay waktiga ay degdegsiyada ay kugu soo laaban karto. Marka qofkii dhaqaalayahan ah, ani ma ihi dhaqaalayahan ma ihi aniga, laakiin mashaariicda xoolaha ayaan aqaanaa, maalgelintay u baahan yihiin iyo sida wax soo saar looga soo sameeyo.